Dable hubeysan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarun lagu sameeyo qalabka militariga oo ku taala dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Weerarkan ayaa lagu qaaday xarunta lagu sameeyo qalabka militariga, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay weerarkaas ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa mid argagixiso oo lagu soo qaaday dalkeeda. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka, balse weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal toos ah oo xubno hubeysan ay ku beegsanayeen dadka ku sugnaa xarunta militariga ee la weeraray. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa xaqiijiyay in dad badan lagu dilay weerarka ka dhaca xarunta shirkadda ka shaqeysa sameynta agabka militariga iyo hawada sare, taasi oo ay leedahay dowladda Turkiga. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in qarax xoogan oo ka dhacay gudaha xaruntaasi, waxayna soo bandhigeen muuqaalka rasaas la isweydaarsanayo oo ka dhacaya gudaha goobta oo ku taala caasimadda dalka Turkiga ee Ankara.